Daawadayaal, soo dhowaada. Dagaalkii Bariga Dhexe ayaa isku bedelay dagaal xagga dhulka ah. Haddaba Iiraan iyo Maraykanka miyaa dhulka ku dagaalamaya? Falanqeyn ayaanu arrintaa ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda waddanka Iiraan oo qabqabatay basaasiintii Israa'iil ay usoo dirtay gudaha waddanka Iiraan, iyo dowlad aan Raashiya ahayn oo gargaar usoo dirtay mar kale dowladda waddanka Iiraan. Waa tee dowladdaasi? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Israa'iil waxay leedahay wixii maanta igu dhacay iyo xalay wax ka daran weli ma aanu arkin, oo si daran ayaa loo duqeeyey. Iiraan waxay leedahay dabcan dharbaaxada aan ku dhufanayo Maraykanka iyo Israa'iil markan sidii hore way ka xoog badnaanaysaa. Qodobadaas ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku eegaynaa dagaalka ka socda gudaha Bariga Dhexe ayaa hadda meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa inuu isku bedelay dagaal xagga dhulka ah, oo ciidanka militariga maamulka Israa'iil ayaa wax yar kahor waxay ku dhawaaqeen in koonfurta wadanka Lubnaan ay ka bilaabeen howlgal dhulka ah oo ay kula dagaalamayaan ururka Xisbullah ee wadankaasi Lubnaan jooga. Dabcan dagaal dhulka ah marka lagu leeyahay waa ciidanka Israa'iil oo la dagaalamaya kuwa Xisbullah ee Lubnaan joogay. Dagaalkii madaafiicda laysku tuurayay hadda wuxuu isku bedeli doonaa dagaal xagga dhulka ah oo faraha ayaa la isa saari doonaa. Dabcan waxa ay wariyaasha deegaanka soo warinayaan in Israa'iil marka dagaal xagga dhulka ah uu yimaado aad looga adag yahay, islamarkaana ay dabcan deegaankana ay yaqaanaan Xisbullah, islamarkaana magaaladooduna ay tahay, wadankooduna uu yahay, taasoo dabcan adkaynaysa xaaladda. Inay Israa'iil hadda ay madaafiicdii iyo diyaaradihii ay wax tuurtuuri jirtay ay joojisay waxaa ku cadaynaysa in dagaalkii xagga cirka looga guulaystay, nidaamkoodii difaaca hawada uu gabaabsi yahay, hubkoodii uu ka dhammaanayo. Marka waxay doonayaan baa layidhi inta hubka uu kasoo gaaraya Israa'iil inay dagaal dhulka ah ay Xisbullah ay la galaan. Marka daawada, suuragal ma tahay arrintan in ay Israa'iil ay uga badbaado hub la-aantan ku dhacday iyo in dagaalkan dhulka ay ku adkaan karto? Askar dhowr ah ayaa dagaalkii hadda u dambeeyey ee dhulka ee Xisbullah ay la gashay looga dilay Israa'iil. Haddana waxaa la leeyahay dabcan askar kale ayaa ay ka baqaysaa in halkaasi looga laayo. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu daawadayaal eegaynaa. Dowladda wadanka Iiraan ayaa qabqabatay baa layidhi basaasiintii ugu badnaa oo Israa'iil ay usoo direen gudaha ee wadanka Iiraan. Basaasiintan ayaa dabcan waxa ay ka howlgalayeen baa layidhi gudaha deegaanada ka tirsan wadankaas Iiraan, iyagoo dabcan bixinayay macluumaad sirdoon oo la siinayay Israa'iil iyo diyaaradahooda. Dabcan booliska wadanka Iiraan laanta dabagalka basaasiinta ayaa sheegtay inay xireen ku dhowaad 500 oo qof oo lagu eedeeyey inay basaas u ahaayeen sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalkan u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Taliyaha booliiska Iiraan Axmed Dariza Radana ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in dadka la xiray lagu tuunsan yahay inay gudbinayeen xog ku saabsan bartilmaameedyada eena duqeymaha ama ay sawirayeen goobaha la weerarayo, kadibna diyaaraduhu ay duqeynayaan. Dabcan taliyu wuxuu sheegay in qiyaastii kala bar ee dabcan eena kiisaskan ay hadda dacwaduhu ay ku socdaan, islamarkaana banaanka lasoo dhigay. Iiraan marka maxay samaysay saacadii lasoo dhaafay? Iiraan saacadii lasoo dhaafay waxay heshay teknolojiyad casri ah oo u tilmaamaya meelaha ay dabcan basaasiintan ay joogaan, islamarkaana internetka Starlink ay isticmaalayaanna dabcan faahfaahinta waa uu usoo gudbinaya. Marka Iiraan inay qalabkaasi heshay baa hadda ka saacidaya in ay basaasiintan 500 ay qabqabato. Dabcan arrintaasi oo goobaha dagaalka Iiraan wax badan ugu goynaya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sawiradan bal eega. Waa Iiraan oo si daran u duqaysay maanta dhulka ay Israa'iil haysato. Sawiradan iyo sidoo kale muuqaalada ka imanaya halkaas waxay muujinayaan Iiraan oo dabcan ku gacan saraysa dagaalkan xagga cirka ee hadda ka socda bariga Dhexe. Dabcan meelaha Iiraan ay beegsatay, xarumaha ciidanka, sirdoonka, nidaamka difaaca hawada meelaha uu yaallo, meel walbay Iiraan dabcan cagta marisay maanta. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay iyaguna dabcan ay bilaabeen mawjado ballaaran oo duqeyna, laakiin duqeynta Iiraan waxaa la yidhi iqarso oo wax aad ka sheegaysid ma jirta, sababtoo ah Iiraan dabcan muuqaaladan laga baahinayo een Israa'iil gudaheeda waxay muujinayaan Iiraan meel walba oo ka tirsan Tel Aviv, koonfurta ilaa waqooyiga Israa'iil, inay sida ay doonto ay u duqaynayso, oo sawirada iyo muuqaalada imanaya ay muujinayaan dabcan Israa'iil in hadda hubkeedii uu wax qaban la'yahay. Duqeymahan xaddhaafka ah ayaa maanta dabcan ka socda inta badan magaalooyinka muhiimka ah ee Israa'iil. Dabcan arrintaa waxay muujinaysaa Iiraan markan inay leedahay wax walba oo horey aan u sameynayay hadda uunbay bilow yihiin oo aanu dabcan eegaynaa meesha ay ku dhammaanayaan. Trumpna dabcan.
Dalalkii gaashaanbuurta NATO ayuu u gacan haatiyey. Wuxuu leeyahay dagaalka soo gala, maraakiib soo dira, diyaaradana noo keena. Laakiin NATO oo dhan waxay leeyihiin annaga dagaalkaas nama quseeya, mana soo galayno, meel aan dabcan hadda aan dagaalkaasi aan kusoo galayno ma jirto. Marka arrintaa inay yidhaahdaan waxay ka dambeysay markii iyagu ay dalalkan ay leeyihiin markii horeba dagaalkan Israa'iil ayaa darteedii aad u gashay, haddana Israa'iil ha noqoto cidda ay tahay inay kaa bixiso dagaalkan. Marka Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, xitaa Jabaan iyo wadanka Australia ayaa dhammaantood waxay yidhaahdeen maya, kuma jirno dagaalkaasi, mana soo gelayno, markabna ma soo dirayno, meel aanu markab usoo dirnana ma jirto. Bal markan daawadayaal, maxay ka dhigan tahay? Hubkii Maraykanka uu ka dhammaaday nidaamka difaaca hawada, Israa'iilna hubkeedii nidaamka difaaca hawada isagana waa uu dhammaaday. Faransiiskii iyo dalalkii NATO waxay leeyihiin dagaalka nagama soo gelayno, meel aanu hadda kusoo galna ma jirto, shaqanan kuma lihin dagaalkaasi. Annaga Iiraan waanu la hadlaynaa, marinkaasi noo furaysa, shidaalkan iyo gaaskeena Bariga Dhexe ka imanaya si fiican ha noogu socdo, sidaa bay leeyihiin. Israa'iil 824 milyan oo deg deg miisaaniyad hub loogu talagalay ayay shalay ansixisay. Trumpna warshadihii wax soo saarka ee dabcan hubka ee Maraykanka wuxuu leeyahay hal la dedejiyo hubkan aad soo saaraysaan, xaaladdu aad bay noogu culus tahay, balaayiin dollar ayaa ilaa iyo hadda la qarash gareeyey, wax dabcan xalna ma soo socdo. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, haddii dagaalkan uu sii socdo Iiraan miyay guuleysan kartaa? Qaybaha kale daawadeel aynu eegno. Shalay iyo doraad baanu kasoo hadalnay in Russia uu noqday wadankii ugu horeeyey ee gargaar usoo dira wadankan la yidhaahdo Iiraan oo dagaal ku jirta. Gargaarkaasina dawo iyo dabcan qalab caafimaad buu isugu jiray. Diyaarado ayaa lagu soo raray wadanka, waxaa la geeyay Azerbaijan, Azerbaijan baa laga soo gudbiyey, sidaa baa Iiraan loo soo gaarsiiyey. Wadan kale oo labaad ayaa marka gargaar usoo diray maanta. Wadanka Vietnam la yidhaahdo ayaa Iiraan waxuu soo gaarsiiyey 60 tan oo gargaar ah oo isugu jira bariis iyo bur iyo sidoo kale wax walba oo la cuno oo loo baahan yahay, oo xitaa fiish ku jiro, oo sokor ay ku jirto, oo dabcan dhar ay ku jiraan, dharka caruurta ay ku jiraan, dharka dadka waaweyn ay ku jiraan, ayaa ay Vietnam soo dirtay oo 60 tan gaaraya. Diyaaradaha ayaana dabcan si nabad ah kusoo degay halka la yidhaahdo Hanoi, oo dabcan wax problema aysan la kulmin. Diyaaraddan marka waxay soo martay Iiraan intaysan imaanin, waxay soo martay Ciraaq iyo meelahaas bay soo martay baa layidhi. Gargaarkaasi bay keentay, waana dabcan gargaar muhiim u ah hadda Iiraan oo ay dabcan wajahayso dagaal xoogan oo uga imanaya dhinacyada kala duwan ee waaweyn. Dabcan marka waxaa la leeyahay arrintan marka waa ay soo kordhayaan dalalka soo xoogeysanaya ee Iiraan gargaarka soo gaarsiinaya. Russia ayaa furay, haddana Vietnam ayaa la warinaya. Marka waxaa la leeyahay dalal kale oo dhowr ah ayaa arrintan sameynaya. Marka Russia tallaabadan tallaabada ku xigta waxaa lagu sheegayaa inay tahay inuu kaalmo military uu Iiraan toos u farta uga saari doono, arrintaas oo haddii ay dhacdo noqon doonta in Maraykankii toos loo niyad jabiyo oo meesha looga saaro. Dhinaca kale daawadayaal, aanu qeybaha dambe ee barnaamijka eegno. Iiraan waxa ay duqaysay maanta guri diblomaasiyiin ay degan yihiin oo Maraykan ah oo Israa'iil ku yaala ayay Iiraan duqaysay. Iiraan inay gurigaasi hesho oo ay duqayso Russia ka caawiyaa la leeyahay, oo tusay meesha ay diblomaasiyiintaas ay joogaan. Diblomaasiyiinta Maraykanka dalalka Carabta oo dhan way kasoo carareen, way kasoo wada baxeen intooda badan. Jabuuti ugu dambeysay oo Afrika ka tirsan oo Soomaaliya derisla ah, oo Maraykanka safaaradiisii yiri waa xiray, saldhigiisiina uu yiri isagana amni darro ayuu wajahaya. Marka diblomaasiyiintaasi way ka bixi waayeen dalalkan la yiraahdo Carabta, maadaama diyaaradihii ay joogsadeen. Diyaarad haddaad xusuusato waanu kasoo hadalnay, diyaarad waxaa jirtay Imaaraadku ay leeyihiin oo Dubay ka baxda oo Israa'iil tagtay oo one way ahayd, diyaaraddii ma soo noqonin. Diyaaraddaasa marka diblomaasiyiintan intooda badan qaaday oo Carabta ka saaray oo Israa'iil isugu shubay. Israa'iil bay ugu daba tagtay Iiraan, waxayna duqaysay guri ay diblomaasiyiintaasi ay joogeen. Wax khasaaraha lama soo warinin. Wakaaladda Reuters iyo CNN iyo AP iyo wakaaladihii waaweynaa caalamku waxay leeyihiin arrintan waa fadeexad weyn oo Israa'iil iyo Maraykanka ku ah. Xitaa diblomaasiyiintii guri ay degnaayeen ayuu nidaamkii difaaca hawada Israa'iil ee kii Maraykanka uu difaaci waayey. Arrintaasoo muujinaysa markaa Iiraan dhab ahaantii inay tustay Israa'iil iyo Maraykanka inay Iiraan Iiraantii hore aysan ahayn, haddana Iiraan ay doonayso inay dhab ahaan ka aargudato ciddan la yidhaahdo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Xaaladdu marka meeshii ugu darneyd bay hadda taagan tahay, walwalkiina aad buu usii kordhayaa saaxiibayaal. Trumpna dalalkii NATO buu baryayaa, iyaguna waxay leeyihiin dagaalka ma soo gelayno, adaa dagaalka galay, haddana adiga uun ha kugu ekaado.
Dhinaca kale, hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa wadahadal dheer ka yeeshay xaaladda mandiqada Bariga Dhexe. Teleefonka xalay laisku waraystay. Waxaa la yiri Imaaraadkii baa dad soo waca, la yiri, wuxuu yiri: "Sacuudiyow, Yemen waad iga soo saartay, Soomaaliya waad iga saartay, Suudan waa iga saartay, Libiya waad iga saaraysaa, annagii ayaa hadda dhexdeenii nala soo weerarayaa. Bal arrimahaas aan dib isaga dhignay, maxaa ka yeelnaa arrintan ee Iiraan?" Marka Sacuudiga hore ayuuba wadahadal ula bilaabay ciddan Iiraan oo ah in dabcan marinkaasi loo furo oo xaaladdu aan halkaasi la gaarsiinin. Marka meel adag bay maraysaa. Marka xalay wadahadalkaasaa dhacay. Iiraan marka maanta maxay uga jawaabtay wadahadalkaasi? Waa arrin yaab leh sida ay Iiraan maanta wadahadalkaasi ay uga jawaabtay. Aad ayaana laisku wareysanaya. Iiraan maanta waxay duqeysay meel muhiim ah ayay duqeysay oo dabcan wadankan la yiraahdo Imaaraadka Carabta muhiim u ah ayay duqeysay. Waxay duqeysay xarumaha keedka shidaalka ee dalkan Imaaraadka Carabta uu leeyahay bay duqeysay. Arrintaasoo marka muujinaysa mid adag. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Iiraan ayaa lagu qarxiyey aagga haamaha shidaalka dekada layidhaahdo Fujairah ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo weerarkaasi uu noqday midkii labaad oo 3 maalmood gudahooda lagu qaado dekedan. Waxaana maanta dabcan dekedan la weeraray, loo weeraray si daran. Arrintaasoo muujinaysa marka keedkii Imaaraadka Carabta in hadda loo dhacay oo Iiraan ay baabi'inayso ayna duqeynayso. Marka xaalka meeshaas buu marayaa. War dabcan Imaaraadka kama soo baxayo. Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn maanta si isku mid ah loo duqeeyay, laakiin duqeyntan la duqeynayo ee Imaaraadka Carabta waa duqeyn xaddhaaf ah oo Iiraan ay leedahay. Waxaan dabcan wax ma ahan aanu usii dulqaadan karno, xalna nooma noqon karo ayay leeyihiin. Marka wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijkan midka ku xiga ayaad ku heli doontaan. Waxaa jirtay su'aalo aan dabcan weydiinay dadka nagu xiran oo maalmaha soo socdana aan weydiin doono. Daawadayaal, markii hore barnaamijkeenna waxa uu gaari jiray 20 daqiiqo gaari jiray, laakiin dad nagu xiran oo aad noola socda ayaa soo jeediyey in barnaamijyada aan soo gaabino oo aan gaarsiino 10 ilaa iyo 12 daqiiqo aanu ka badinin, si ay fursad ugu helaan barnaamijka inay wada dhammaystaan. Marka adigu qaybta ayaad raacsan tahay? Ma dadka soo jeedinaya in barnaamijkeena 20 daqiiqo aan gaarsiino, mise kuwa soo jeedinaya in 10 ilaa iyo 12 daqiiqo aan gaarsiino? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku saabsan. Fadlan ha iloobin subscribe inaadna siiso. Waxaanu gaarnay 200 oo subscribe ah, 200,000 weeye, 200 oo keliya maahan, 200,000 oo subscribe. Noogu hambalyaya. Waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak.